Macadka Ganaane. Waxaa sidoo kale jiri doona abaalmarino loogu talagalay dhammaan ardaydii kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka gashay imtixaanaadkii sana dugsiyeedka 2010 2011. Waxaa xafladda idin xariirin doona intay socoto, hadduu Ilaa yidhaahdo, anigoo ah Cabdifataax Cali Xasan. Waxaynu ku bilaabanaynaa xafladeenna, maadaama aynu nahay dad muslimiina, aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akrin doono arday ka mid a ardayda Macadka Kafaalo Ganaane, Maxamed Cabdiqaadir. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Waxaa sharafi ah in xafladan ka hadalkeeda lagu soo dhaweeyo, iyadoo dugsigu yahay dugsiga Ganaane. Mahadi ha ka gaadha Alle, muddo 40 sano ku dhow ka horna aan ka qalin jabiyey dugsigana wax ku bartay oo dadkii wax ku bartay aan ka mid ahaa. Ilaahay baan marka ugu mahadinayaa inaan xafladihiisa xaflad ka mid a ka soo qayb galo aan ka hadlo. Waxaana rajaynayaa insha Allahu mustaqbalka, maadaama aan wax bahda waxbarashada ka tirsanay welina aanan ka dhex bixin, dugsiga sare markuu gaaray inaan macallin ka noqdo hadduu Eebbaydmo. Intaa marka waxaa ii dheer, dadka muslimiinta ah, rag iyo dumarba, waxaa waajib ku ah inay cilmiga bartaan, cilmiga sharciga ah iyo mid walba oo Ilaahay garashadiisa iyo jiritaankiisa iyo in addoon loo noqdo qofku uu ku gaari karo. Waxa waajiba qofku inuu raadiyo oo uu dalbo, iyadoo laga qaadanaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo ka sugnaaday oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Talabu lcilm fariidatan calaa kulli muslimin wa muslima." Cilmiga raadintiisa iyo barashadiisu qof kasta oo muslima oo rag ah iyo qof kasta oo muslimada oo dumara waajib bay ku tahay. Daa kuma xidhna, xillina kuma xidhna, goobna kuma xidhna. Qofnimadaasi hadduu rag yahay, hadduu dumar yahay, waa la daah furay. Halkaa marka waxaad ka garanaysaa cilmigu ma laha meel uu ku dhammaado iyo meel uu ku soo afjarmo iyo meel lagaga baxo iyo intihaa uu ku dhammaado oo qofkuu yidhaahdo haddaan intaa ka bartay cilmigii waan la soo afmeeray oo
Waxaa sharaf noo ah inaad maanta nagala soo qayb gashaan xaflad ka dhacaysa iskuulka maraaxishaa soo maray. Waxaana mudan in loo mahadceliyo Ilaahay suurageliyey iyo weliba hay-adda Kafaalo oo dadaal badan ku bixisay inay dib u soo noolayso iskuulkii Ganaane oo ka mid ahaa iskuulaadka ugu faca weyn uguna baaxadda weyn degmada Kismaayo. Maantana waxaad u malaynayaa in badan oo hore u taqaanay Ganaane Iskuul inay ku faraxsan tahay inay aragto maanta isagoo dhowr kun oo qof ay fadhiyaan, xaflad xilitaan uu leeyahayna ay u dabaaldegayaan, arday da'yarna maanta ay ka qalin jabinayaan ama sana dugsiyeedkii ay dhammaysteen. Ilaahayna waa lagu shukriyaynaa, intii gacanta ka geysatayna waan u mahad celinayna. Intaa kadib waxaan rabaa inaan la dardaarmo waalidiinta iyo ardayda. Sida hadda uu sheekh noo sheegay Maxamed Cabdi Xamdi, waxbarashadu waa nolosha. Qofka hadduusan waxbarasho lahayn noloshiisu waxba ma taraso. In qofka wax la barana waa waajib ka mid a waajibaadka diiniga ee saaran qof kasta oo waalidiinta ka mid ah, waayo haddii aadna awlaadaada ku tarbiyaynin tacliinta.
Waxaan u malaynayaa waxa uu baran karo waa saaqidnimo. Saaqidnimo waxa ka iman karana waa fasaad. Fasaad waxa ka iman karana waa hoog aakhira iyo adduunka. Marka waxaan u malaynayaa in waalid badan ay ku baraarugi doonaan, annaguna aan ku dhiirigelin doono, kulana dardaarmi doono inay waxbarashada u istaagaan. Annagu haddaan nahay bahda Kafaala Schools Ganaane, waxaan go'aansanay in aan waxbarno dadka, kuna barno system ka duwan sistemada ka jiri jiray dalka. Maxaa yeelay, sidaad og tihiin, sidii dalku u burburay baa waxbarashaduna u burburtay. Haddii community ama bulsha baaba'do, wax u fayoobaanaya way iska yaraanayaan.
Annaga ka waalid ahaan, waxay macallimiintu haddii aanan annagu caawinaynin oo ardayga aanan guriga ku barbaarinaynin, macallinkanan aanan la shaqaynaynin, wax badan baa ina ka dhiman ka waalid ahaan. Waalidiinta anoo ka mida, marka waxaan isla leeyahay ama aanu isleenahay, aanu horta bal ardadeennii ku barbaarino dan kasta oo
I would like to briefly introduce Ganane Primary and Secondary School. This school was a habitat for internal displaced people since the fall down of central state of Somalia. It was until 2008 when Good Samaritan organization called Kafaala have started their abilities to renovate and make the school a better place for learning and mothering orphans, and also children from poor background families. I ask Allah subhanahu wa ta'ala to reward those well-wishers who have made all the effort to ensure the smooth running of the smooth.
أيها الإخوة، اتقوا الله تعالى وتعلموا أحكام شريعته بطلب العلم، فإن العلم نور وهدى، والجهل ظلمة وضلالة. تعلموا ما أنزل الله على رسوله من الوحي، فإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذ به أخذ بحظ وافر من ميراثهم. تعلموا العلم فإنه رفعة في الدنيا والآخرة وأجر مستمر إلى يوم القيامة. قال الله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، ولد صالح يدعو له. أيها الآباء والأمهات، عليكم مسؤولية أولادكم، ونقول لهم: جزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم وجعل الله سعيكم مشكورا في الدنيا والآخرة.
وعليكم السلام. يا عمر.
Fiican
Maxaa murugada kaa muuqata maanta? Maxaa soo
Anigu waxaan rabaa inaan tahriibkii dib ugu laabto.
Inan yahow, dhegeyso, wax badan baa tahriibtay. Tacab waxaan lahay gurihii goorraa kuuta kulaa soo kala tuurtay. Maxaa rabtaa maanta murugada loo abuuraysaa?
Taa maxaa ka micnaha? Waa intii aan ka tagay meel aan kugu soo tago saakadaan baa kala tuuran aqalka aawa dalaaladii u sheegay aqalkii iibiyaa si aan ugu dhafaatay ka timaado.
Warkan sidoo balaa uga cirib tiree guryaha hore wax ku keeni waayo, kuwa dambeeya haatana in loo iibiyo feeyaha yaalla waa iska iibinaysaa, birit noo samayn doona si reer Khadijoon.
Waryaha tilmiidow, dhegeyso, waayahan wax war ama haysid, ma ogtahay in rag kala tagay oo dhallinyaradii dhan ay wada tahriibeen?
Tahriibow, dhegeyso, wax badan baa tahriibtay. Taladaada macsaneed kuu taabageli weyd, hadda maxaad ka wadaa? Waa la wadaagay.
Taa macnaheedu ku sii anigu waan tagayaa. Talo waxaan ku goostay haddii aan taajir ahayn ama tacliin baranayn inaan tahriibtii dib ugu laabto.
Taa waa middaa ku hangowday ee ku tala sameeyay. Waa ninkaas ka daanaagsaa boqordan dhacay. Waa fiican aamino waad. Waxaa maqlay cilmi baa bartay, jaamacad baa soo baxay, casayaa noqotaa le, maxaa ka jira horta? Warda arrin baa ku sheegay, insha Allah dhegeyso. Ininkii yaraa dhalaa wuxuu doonaya inuu tahriib ii galo. Aa waa socotaa, wax shaqa maayo, waa muntaas kara. Xoolihii hore iyo gurashii ay dhan asaa u iibiyey, tahriib buu ku galay. Marka waxaa rabaa inaad iga geliso xoogaa wax ii sheegay.
Ka bilaabo wiilka adaa ku cayaarsan, waxna waa bari weysa, howshaas waa howl adag mu taalo.
War ninkii waxaa ku saaca.
War ilee wax badan Yurubta raadiyey, maantaan joogaa, maanta qurux badanaya. Maxaa dhalada ka arki jiray? Dabaqya baabuur baa socotaa arki jiray.
Dhalada ka daawan jiray. Maanta waan joogaa farxad $7,000 keenay. Wareer ma 7,000 soo xadaani?
War musoo xadin waryaa Jaamac waran.
War fiicnaa Yurubtii waa baan toddobadii baa maamada ka soo xaday.
War meeshaan Yurub maa waa Suudaan.
War labaatan diga timiya. Waa 7,000 khasaaro rabta, afka maad khasaaro rabtaa?
Miyaad u jeedin Soomaalida madmadow?
Soomaalida labaatan diga Soomaalida Soomaaliya way maanta igu keena.
War aniga meeshaan tahriib war aniga meeshaan tahriib baan ku imaaday.
Ilaahay wadan keena.
Hadda waxaan rabaa inaan tahriibkii ku wado.
War ma Suudaan ba?
Haa.
Hadda maxaa tala?
Hadda waxaa talaa inaan saxaraha sii dhex marno.
Hay waayna bix.
Biyaheena waxaa laga hawsha. Aniga ayaa tifir noo gadaa, meesha waa duur.
Hay waa lacag mana haysaa timir ku gadi.
Haa, aniga ayaa xoogaa yar. War Soomaali tahriib baan ku imaaday.
Halo.
Aabo, waan fiicanahay. Aabo, waxaan rabaa inaan lacagta daadiya ii soo dhiibto. Hadda
Dalkeenu waa hodan, ciideenu waa dahab, dabeesheenu waa caraf, dabeesheenu waa caraf, cilmaheenu waa diir aan damaq lahayn, waa dulmi taariikhtiyo diinteenu diiday, kuwa doonayo naca. Taladeenu waa nabad, diinteenu barannaa, tacliinteenu dhigannaa, jahligeenu diidnaa.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
وقف الواحد ليصلي، ركع الاثنان لربي.
وقف الواحد ليصلي، ركع الاثنان لربي.
وثلاثة واحد واثنان، والأربعة اثنان واثنان.
وثلاثة واحد واثنان، والأربعة اثنان واثنان.
والخمسة كعكة بالسكر، والستة وقفت.
ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال را زاي سين شين صاد ضاد طاء ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون ها واو يا. ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال را زاي سين شين صاد ضاد طاء